Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan waa idin salaanay. Halkaad sida tooska aad nooga daawanaysaan waa channelka caalamiga ee Ismadhaanto. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii uu ku saaran yahay subscribe-ka, share garay. Aad u mahadsantihiin. Maanta barnaamijkii hore unbaa weli ku guda jirnaa oo ahaa naga qosli oo nagu qosol. Qof walba wuxuu diyaar u yahay inuu maaragtay uu noqdo number one, kaalinta koowaad inuu galo. Waxaan ku bilaabi doonaa Abwaangeesi.
Mahadsanid Big Bro. Siduu idin sheegay daawadayaal, haddii tahay marka ugu horreysay aadna soo booqatin, fadlan waxaa lagaaga baahan yahay laawin qof weyn iska dhig sidaa naga dheh. Aynu u gudagallo sheekooyinkeenna. Sheekada ugu horreysa ay noo soo qabanayo waxaa la nin ayaa wuxuu ahaa baa la yidhi shiikh. Masaajid ayuu iimaan ka ahaa haddaba. Siduu masaajidka iimaan uga ahaa, maalinta dambe salaada jimcaha la gaaro, jamaacadii maalintii markii la gaaray khudbadda wuxuu ku soo darsaday: haddii gabadhaadu ay qaangaadho, waxaa lagaaga baahan yahay nin inaa ku dadhin. Haddaba yaa Ilaahay khayr siiyo aan gabadhayda siiyaa, maal iyo xoolana ugu daraa? Mid marka dadka gaabagaabayda oo safka hore fadhiya. Macnihi waxaan gaabagaabayda waxaan ka wadaa markaan leeyahay macnihi dadka la yaso maaragtay oo inta badan Ahaa aadna xoogaa dadka laga qurxooyaana ah.
Oona foolxun.
Markaasuu farti markuu shiikha hadalkiisa maqlay buu farta iska jarayaan lagaa hortaaganaysiin moogti. Markaasuu yidhi: kadaa masaajidka ciyaarta adiga. Marka sheekada noogu horeysa oo noogu furayo taasi ayay noqon doontaa. Markaana haddii alkul waxaynu u dhiibi doonaa Ah.
Saana u socoto.
Bahdaas Madhaanta ku xiran wayna daawanaya meel walba dunida ay ka joogaan. Aniga hal sheekaa Big Bro ku wadaa qurux badan.
Maasha Allah.
Oo na dhacdo run ah waay. Taasna waa sheeka midaan waxaa midda ku duwan. Ma fahanta? Wiilaan saaxiibaan lahaa gabar shukaansanaaye. Shukaansi ada wuxuu bartay marka baby chicken ii keen. Habeen walba chicken loo keenayo. Maalinta muu fikiray asagana shiidu ahaa. 2 sacaanay soo kacday markuu soo booday waxaa dhahay: "Baby macan, gaajo adduunka ayasee igu soo qaba xabad adiga cashadii waa taqaanaa." Xariifku wuxuu waaye uu sameeyo garan waaye. Gadari caadi soo qabtay uu soo duuduubay. Gadari caadi soo duubay iyo bac uu soo uu soo hagaajiyey, taydo ka soo dhigay, uu keen soo socdo uu keen: "Baby ho, waan laabanaya, busy gareysanahay." Xarfaani kale way faraxsan yihiin kulli, way soo boodeen, waxay dhaheen caawan way soo wada kaceen hal saac ay u tahay mugta saa caadiga.
Waxay u maleeyaan.
Nin walba wuxuu soo qaatay saxankiisa. Baby waad uu naga fujin rabaan. Marka meesha la furo asana already mar uu sii cararabo, wuu sii tegay, wuu ka gambistay lambarkana fly wuxuu saartay fly mode. Marka cunto la kala furo, mid walba saxanka igu rid, baby igu rid, ana baby igu rid. Markii cuntada la furo waxaa soo baxday gadare qosol, nin walba waa la kuleeyaa. Wuu soo booday. Maalintan wuxuu dhahay luuqan iskaga hor imaan u dhahay. Anoo teenka maraya iyadii waatan soo socoto. Marka xagga kasii arkay dhahday ey ey dhale orodka adduunkaas taabsiyo dheh. Alaasna waa ninka qosol siinaya, waa true story.
Yaraysanaa labadiine. Horta niyahow, aniga waxaa waaye dhacdooyin oo mar walba aan u taagan ani, ma fahanteen? Gabadha maalin isku raacnay magaalada. Kolley way daawanaysaa barnaamijkan saan jeclahay.
Fiican weli.
Waxay ugu Hadday daawanayso nagu qaado.
Waxaan leenahay hadday daawanayso.
Kali laab.
Haa. Marka niyahow, gabadhii magaalada u wada socnay, ma aqaan anime waxay sambaati iga diyaarsanaysa mise aniga ugu adkeynaysa, ma aqaani.
Isku baratay.
Waxay ugu dhahday macnaha magaaladan u socnaybo gaarigaan saaranahay. Markaasaa waxay ugu dhahday: "Niyahow, aniga cunto nooca jeceshahay?" Dabeecadaan isweydiin, dhar nooca kalarka jeceshahay waan isweydiinay. Kalarka waxaan jeclaa bunniga, kalarka hebel. Marka waxaan dhahay, cuntada nooca jeceshahay? Waxay ugu dhahday: "Aniga horta ugaali, soor, maharage, jabaatiga, waxaasoo dhan ma jeclay," dhahday. "Waxaan jeclaa aniga fish filletkan iyo chicken bob iyo adduuna ii sheegtano wallahi." Haa bes, haa, cambuulo iyo waxyaabahaas ma cunin bes. Okay, dhimalaan ku dhahay. Marka si aan u ogaado marka runta, gaariga meel rough road la soo galay, meel waddo oo rough rough ah, karkeshan la soo galay. Markaasaa gaariga waxaan sii saliidan sii. Markaasaa gabadhii intay qasantay waxay ma tagtay cambuuladii taas ay ma tagtay macnaha. Marka waxaan ku dhahay: "Maxaa beenta igu sheegi jirtaan?" Ku dhahay. "Waa u jeedaa, maxaa beenta igu sheegaysaan?" Ku dhahay. Waa kanay waxa ma tagtay, maxaa waaye? Wallahi bilaa tala. Marka waxaan ku dhahay: "Baay, may adi ma ahane, Riyaad wax ku cuntaan u malaynaa dadka riyada wax ku cunaa tahay, waa laga yaabaa," ay dhahay.
Wallahi caadi tas point ka qaaday.
Hay, waa soo laaban doonaa ay.
Waa salaamantiin dhammaan Ismadhaantay iyo Big Bro. Aniga waxaa ka sheekeynaya gabdhaha oo aroosaan maaragtay odayaasha. Odayaasha maaragtay oo ma aqaano maalmaha odayaasha way soo dhigteen. Way kacsan yihiin beri maalmahan. Gabadha marka aabbaheeda wuxuu dhahay: "Aab macan, ani haddaa oday ii doortay, yacni Qof lacag lo odayaasha lacag ay jecelin markino. Adi waxaa lagu daray nin oday oo 60 jiro. Marka odayaasha waxay maqleen waxaa la dhahaa romantic romantic. Bas odayga waxaa lagu dhahaa, "Hebelow, gabartan way yar tahay, adina nin odayaa tahay, gabadhan wiil yaroo la ciyaaray rabtaa, in wiil yar iska dhig, la ciyaar gabadha." Diyaar waay. Ila ninka nin reer baadiyo geel soo raaci jira waaye. Gabadhu yar waa la farka ciyaar, intuu halka caloosha uga fadhiisto ciijo dhab siiyey. Gabadhi marka cabaar yaabtay yaabtay ee ka kacday, wuu ka kacay. Markaas wuxuu dhahay, "Baby, yani macaan badan, waa soo diyaarinaya qadada, noo sii diyaari." Ayadana waxay istiri odayga ha odaygana kelida haddii laga taabto wuu boodi jira. Marka dad keliyaha xanuunan u ahaa odayga. Marka waxaa dhacday masqushuu galay. Masqushii markuu galay oo uu soo baxay, gabadha luuqa iskugu nabto. Marka waxay istiri markaaga aarsa, ninka wuu ku ceejiyey ileene le gabar yar oo waxaa waa oday 60 jir oo lagu daray. Gabadha odayga kelida dhag ka siisay hal mar, odaygii qalaf uu dhintay. Marka waxaa leeyahay odayaasha gabdhaha aroosaan aa isku dhibinina.
Isku dhibina. Waa tahay. Haye, shacni soo wareeji.
Shacni baby.
Asxaabteena Isma Dhaanto, waa nii salaamay. Ana horta sheekaa hayaa. Hadda waa quslinayaa, qusulka isku dhibina. Ani sheekada waxay tahay nin sheekh ah oo imaam waxaa le masaajida lagu jiro, salaaduu tujinayay, midaa gadaashiisa ku tukanaya. Marka sheekha markuu foorarsado, Allahu akbar uu dhaho, marada xaafadaha ma gelaysa.
Nagu soo celi shacni. Khalaas pointigaas. Marada xaafadee ka gashaa?
Hay, marada xaafadaha dambe ka galayso. Marka midaa gadaashiisa ku tukanaya isagan, kii wuxuu wuu kasoo bixina, war sheekh kasoo bixi. Midna wuxuu dhaha, war ha kasoo bixin, waa loogu talagalay ku daa. Mid wuu kasoo bixina, midna sidii salaada ku dhaafta labadii. Markaasaa sheekhiyaa salaada ka baxe, wuxuu dhahay, kaalaya, salaada lagu jiray, maxaa isku haysateen? Markaasaa shiiqo aniga adina anina waa kuu gelinaya, kula kana wuu kaa bixinaya.
Bahda Isma Dhaanto, waan islaamayaa dhammaanteen iyo daawadayaasha ku xiran. Hani hal sheeka hayaa. Sheekadaas waxaa waaye gabar yar baa waxay ka baratay Facebooka, nin bay Facebook ka baratay. Bes se u sheekeysanaya WhatsAppka kusoo wareegay. Ada 2 bilood kabacdi WhatsAppka kusoo wareegtay sheekadii. WhatsAppka haddana imoga ugu soo dhiibtay. Bis adi waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan oo aabaheed iyo kulle ee familka ay barta wiilka. Gabadhii way soo carartay, "Aabahee, nin baa jeclaaday." "Haye, xagee iska barteen, xaguu joogaa?" "Aaba, Kanaduu joogaa ninkoo, Facebooka iska baranay. 2 bilood kabacdi imoga kusoo wareegnay, 3 bilood kabacdi WhatsAppka kusoo wareegnay." "Haye, waayahay aab macaan, inaa ii duceysaan rabaa oo ninkaan igu darsid." Aabbihii intuu duco qabsado wuxuu yidhi, "Aabba, oo kuu duceynayaa," yiri, "gabadheediyey inaad kuwii ku aroosa ku aqalgala Twitterka Allah idinka dhigo," yidhi.
Maadaama uu 3 bilood ay joogaan Facebook, imo haddana imaadeen, haddana Facebook kusoo wareegeen, sanad halkaas ay qaadato.
Haa, sanad ay qaadatay.
Twitter bas.
Marka Twitterka wuxuu yidhi, waxaa idinkugu duceynayaa, uu yidhi, inuu Twitter ku aqal gashaan, uu yidhi, YouTube-kana aad ku ilmo dhashaan. Caash Farxile, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay. Haye.
Sheeko maxaa haysaa?
Aniga Asxaabta Ismadhaanta idin salaama bes, bye bye.
Waa idin salaamay.
Sheeko kuma hayaani.
Sheeko yar baynu noogu daba qabanayaa halkaas. Odayaasha maanta ha saarnaato.
Haye.
Nagu qaata odayaasha leenahay.
Odayaasha nagu qaata.
Ama waddada markaan marna dhowdna qabsadaan.
Oday ayaa haddii laku roon yahay hadda ka hor wuxuu guursaday gabar. Gabadha markuu haddaba guursaday ay is arooseen, odagu wuxuu ahaa, dadku waxaa la yidhi raggu waa saddex baa la yidhi. Waa jimco dhowr iyo juuq dhowr iyo jif dhowr baa la yidhahdaa. Saddexdaas uu kala baxaa. Ma fahanti? Nin jimco dhowr baa la yidhahdaa oo ka jimco ka jimcuu sugaa.
Oo sugaa.
Ninna juuq dhowr baa la yidhahdaa, hadday hadasho nabarkeeda galay baf wuu la ridaya. Nina nina jiif dhowr baa la yidhahdaa, habeen barka intuu kaco wuxuu arkaya bowdo iska sii jeeda, markaas iyadana kusoo dhegin baf.
Ninna waxaa waaye.
Saddexdaas rag uu kala baxay ninkaa. Marka mid odaga wuxuu ahaa jimco dhowr buu ahaa. Odagan jimco dhowrka maalintii dambe buu haddii kuu roon yahay gabadhii wuxuu ku dhahay
Jimcaha la soo gaaray.
Markuu gabadha jimcaha u tago, shacbiga waxaas garanaysa, xaafadahaasa wax ka qayliyaan, dhirin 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 dhirin.
Maxay ka
Haye.
Odagu dhirin ma joojin. Mar allaala gabadha markuu u tago, dhirin dhirin dhirin, maxay markaas sunno wey ugu warrama. Sunno wey ugu warrama, ogtahay. Gabadha sunna u qabtay. Marka odagu wuu dhintay yaanta dambe. Wiil yar baa guursaday. Markaas gabadhii wiil guursaday, Asaga odag wuxuu ku rashay halkaa jimcahan lasku tagaa buu ugu warrama, moogtahay. Wiilka yarkaa wuxuu iskugu dara asagoo toddobadii beriba maalin ba aan joojinaya, amiinba isku darba iskugu dhigay. Markaas maalintii muxuu tiri, ayagu baby waxyaalahan ma garanayaan, moogtahay. Abow, dembi baana gelisay ku dhahda, moogtahay. Markaasuu yidhi dembi ma ahan, si tiri macaa sunnadii ah ka tagtay.
Sunnada jamaacada u
Sunnada waa maxay buu yidhi. Marka sunnadii weydiiyey, ila oday baa ka dhintay ayada. Marka wuxuu yidhi dhirin dhirintii meeday bay ku tiri, moogtahay, xaafadaha dambe. Markaasuu yidhi naankaar alla kugu rida, waxaa ma jiraan, caadi weeye, wax dembigana ma jiraan, isku bixis weeye hawsha ugu warrama, moogtahay. Marka odayaasha waxaan ku yidhi xabahaas dhibinina horta iska dhaaf idinka gabdhaha yaryar, ma garanaysaa, waxaas iyada qabsana. Haa, Big Bro, marka kusoo dhawaaday mar kale.
Okay, aniga wax badan hadda ma hayo. Sheekooyinka ugu badnaa waa taan ugu sheekeynay dadka. Waxaan leenahay, mataqaanaa, wiilasha dhalinyarta gabdhaha beenta zaidka ha ka daayaan.
Aad iyo aad.
Asagoo hooyiis lano guri hooyiis ka quracda ka qadeeyo wuxuu dhaha, mataqaanaa, baby, adduunka dhan aan ku siinaa. Muxuu adduun siin karaa? Asagaa tiisa haysatee.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Dhalinyarta cayaarta naga dhaafa, gabdhahana been ha u sheegina.
Adaa ku haystee.
Ayadoo run adaa run u sheegi karo, runna kugu qaadan karto, been ha u sheegin.
Intaa maahan, adaa ku haystee.
Haye.
Waxaa la yidhi laba isqabatay heshiiskooda horaa xumaa. Marka maanta aan gabadha ku shunkaansado sidaan aanay waxaan haystaa waxaasaan ku qabanaya, beri ka maalin runtii markii loo tago aan wixi waayo, dee kala dhimashada adigaa keenay.
Loo tago, Adaa keenay, haa.
Gabadha wax la'aan haddaad tahay ama way kugu qaadanaya ama way kaaga tegey. Haddii aad haysatina, alxamdulilah. Haddii aad haysana, runta ku shukaansaan leenahay.
Taasaan beeneen, saasaan leenahaa.
Ma fahamtay? Aad iyo
Jirtaan kusii raaciyo.
Hay.
Gabdhaha sanadkan ma warramaan nin hadda runta beentay jecelyihin, ayaka runta arkaan beenta rabaan.
Intee been ugu sheekaysa marka adiga u
Aniga waxaan ku dhihi karaa been aniga waxaa inaan ku sheekeeyo dan baa keeni soo ma adoo aragta waxaa leedahay gaariyan haddaan gaari meel haddaa dhahdi, mid walba waxaa leedahay gaari inay ay raacday rabtaan. Big Bro kale gaari wata arkaysaa, Big Bro waa ee leedahay Big Bro maanta lambarkiisaan raadin, asaa shidana asaa gaari wata ay wadaayeen
May adigu
Laga yaabaa gaarigaas hataa inaanan lahayn.
meel ugu tuuraa. Anaan lahayn.
Adi gabar ma ku shukaansatay gaarigan anaa iskale, gurigan anaa iskale, hantida anaa haysta, waxaa ma tidhi?
Waxaan ugu sheekeeya Kilimanjaro aabayaa labo wax kale ka hadlaysaa, laakiin dabcan waxaan leeyahay midaan si haysta waxaa waaye dumarka waxay rabaan nin milyooni ma rabaan, bilyooni rabaan, gacmada ku subsanayaan.
Gacmada ku subsadaan beenna maaha.
Shacbi.
Waxaan aqriyo shaan.
Wayna galeen nimanka wax yar anagoo dul qaadan weynahay.
Waa u dul qaadan weyn.
Haddaanan ururka dumarka inta u fadhiyo madaxdooda ee nimanka ayagaa been badan ayaamahan, ayagaa naaga jeeb weynayaalaa soo baxeen oo odayaasha 60 jirka, 80 jirka hantida ka dhinteen ku taajireen. Marka wiilasha yaryara ayagaaba eelboorada iyo waxay taagan yihiin, mataqaanaa, suuqyada, subermarketyada isbaaro u dhigto.
Wallahi shacnaa been baahan.
Hanugu yaacina.
Anaa kaaga maqasay mid baa meel weyd maxay weydiiyey.
Okay.
Horta hadalka moogtahay gabdhihii wiilasha waa isdagaasheen moogtahay. Horta ragga iyo wiilasha, marka gabdho waxaan leeyahay odayaashana guursanaysa adigu qufaca iska dhaafa. Wiilalo idinkana hablahan maamooyinka oo kor ka imaadana beenta u sheegaysaan iyo gabdhaha beenta u sheegaysa iska daaya. Taas waxaa ku darsanaya.
Cadaalad may ka hadal, maamooyinka iska dhaaf, caada u dheh adigana mise maamaa shukaansatay?
Maya, weligii ani maama ma shukaansanin, gabar yaraa shukaansada. Ani gabdhaha shukaansada runtaa u sheegaa, laakiin ani waxay gabdhaha dhaadheen.
Okay, sug marka adoonkiisi. Maxaa ka leedahay gabadh aday aad taqaanid oo Faadma Maxamed dhashay ya oo aday aad taqaanid, aabbeedna kareeto wado mase gaari gacan wado ee kuleeda ka warran, waxaan rabaa Land Cruiser V8?
Taas edab darro waaye.
Aabbeed ya.
Taas edab darro waaye.
Ka hadaltay taas.
Maya, fiiri, maya, ani gabadhaan shukaansado maaragtay, ani gabadha aan shukaansado runaa u sheegaa, soo ma?
Sax.
Laakiin nin badanaa waxaa isdhaa meeshan shiid, nin shiida mala saxaw, nin shiid oo ad jeeb eberni oo gabdhihii dhan waa dhinteen, maxaa siina aad big bro markaa dhib soo maaha. Almuhim dadka reer Muduga maaragtay, dadka reer Muduga waa dad maaragtay dhib badan moogta, dadka badanaa dhibaa lagu sheegaa.
Sax.
Marka sheekada ani kusoo gabagabayna waxay tahay, yacni dadka reer Muduga ah waa dad maaragtay xikmad badan, haddana yacni dhib badan.
Sax.
Ninaa marka beena u sheegay, waxaa la marka aad wuu xanuunsaday, waxaa la nin xinintaa ku xanuuntay, xiniyaha mid ka mid ah laga qabtay saaxiibka.
Hay.
Waxaa la saaxiibow adiga dhakhtaraa la geeyey, adiga waa la daaweeyey ninkii.
Sax.
Kuwa ugu sheekeeyana waxay yidhahdeen oo hebelow, marka sheekh suufina uu ahaa, dadkan oo maaragtay yar fududna uu ahaa.
Sax.
Waxaa la hebelow xiniyahaagii waa midaa lagaa saaro, xiniyo minid maanta waa gooda jabtay, waa hadda abowe waa dhimatay camal la yidhi.
Hay.
Saaxiibka intuu qayliyo dadkii dhan iskugu kacay, reer hebelow soo baxaay kulaha magaaladii aan laba xiniyood ku joogi waayey ay leeyihin hal xaba ku joog camal. Marka waxaa leeyahay intaas aniga sheekadeeda kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah. Asxaabta nagu xiran intaas iyo nabadgelyo.